Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday markii ugu horeysay inay si hoose u hurinayso dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo fariin hanjabaada u diray agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo uu ku eedeeyey in dhammaan xilalka muhimka ee hay-adda NISA uu ka safay beeshiisa. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in 150 qof ay ku nafwaayeen dagaalka Laascaanood, iyo beesha Madhibaan oo ku biirtay dagaalka Laascaanood si ay u garab istaagaan ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya Somaliland. Halka dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu sheegay in duulaan lagu burburinayo horumarka Somaliland lagu soo qaaday guud ahaan dhulka Somaliland, ayna ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Iyo beesha iskale kursigii xildhibaannimo ee loo diiday agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo diiday in doorashada kursigaasi laga soo wareejiyo Beledweyne, xilli ay Villa Soomaaliya doonayso in doorashada kursiga lagu qabto magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan ardinkugu sheegayba, iyadoo oo muddo bil ku dhow uu dagaal ka holcayo magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ay si toosa ugu lug yeesheen hurinta dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, iyadoo uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si toosa u taageerayo ciidanka jabhadda SSC ama ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya Somaliland ee ku sugan Laascaanood. Marka laga soo tago kaalmada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u ballan qaaday dadka rayadka ah ee kasoo baxsanaya dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee badankoodu soo gaaray magaala madaxda Puntland ee Garowe, dhinaca kale xukuumaddu waxay soo daadguraysay dhaawacyada qaar ka mid a ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC ee kusoo waxyeeloobay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo si toosa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u bixinayay kaalmada iyo soo daadguraynta dhaawacyada ciidanka deegaanka ee Laascaanood, kuwaasoo intooda badan hadda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bilowgiiba, iyadoo uu maalmo kooban socday dagaalka Laascaanood, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, warbaahintana uu la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay dadka Laascaanood oo ay sheegtay inay qaateen mowqif adag oo ay ku adkaynayaan midnimada dalka kagana soo horjeedaan maamulka Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay maamul gooni ugoosada oo diidan midnimada Soomaaliya, sidaa darteedana aanay Somaliland ku qasbi karin dadka deegaanka fikirkeeda gooni ugoosadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in sida aan Somaliland loogu colaadin fikirka gooni ugoosadka oo 30-ka sano wadahadalka loogu raadinayo midnimada Soomaaliya, in si taa la mid ah aanay Somaliland ku qasbi karin dadka deegaanka fikirkeeda oo aanay ku colaadin karin doonistooda midnimada Soomaaliya iyo inay aayahooda ka tashtaan, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ah ay si weyn u taageerayso go-aanka dadka deegaanka ee ay kaga soo horjeedaan Somaliland kuna taageerayaan midnimada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa diray fariintii ugu adkayd oo ku wajahnayd Somaliland laguna garab istaagayo dadka magaalada Laascaanood ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in waxa ka socda Laascaanood uu yahay xasuuq shacab, isagoo oo la barbar dhigay arinta magaalada Laascaanood musiibadii ka dhacday dalka Turkiga ee dhulgariirka. Wuxuuse sheegay inay ku kala duwan tahay musiibada Turkiga iyo tan Laascaanood siyaabaha ay ku yimaadeen. Wuxuu sheegay in Laascaanood lagu hayo duqayn toosa oo ay ciidamada Somaliland ay ku burburinayaan goobaha dadka rayadka ah iyo guryihii shacabka.
Wuxuu kaloo sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaan la aqbali doonin, la iskulana xisaabtami doono xasuuqa shacab ee ka socda Laascaanood. Xamse iyo xubnaha golihiisa wasiirada ee ay isku beesha yihiin ayaa dhowr jeer ka shiray dagaalka ka holcaya Laascaanood iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka deegaanka oo uu yahay qofka ugu sarreeya ee ku matala kursiga dowladda federaalka Soomaaliya ugu awooda badan ee ra-iisul wasaaraha, marka laga soo tago xukunka guud ee uu ra-iisul wasaare Xamse u hayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada in dadka reer Laascaanood uu isagu matalo, islamarkaana uusan u dulqaadan karin in la xasuuqo dadkii uu kursiga ku matalayay, oo uu wax walba ku bixin doono sida ay isku difaaci lahaayeen dadka reer Laascaanood, islamarkaana ay ugu adkaysan lahaayeen go-aankooda ku aadan inay ka madax bannaanaadaan Somaliland oo ay dhistaan maamul gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labadii muddo xileed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dowladdu si aan gambasho lahayn u sheegtay inay taageerayso qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ah inay dhistaan maamul aan hoos tagayn Garawe iyo Hargeysa oo ay u madax bannaan yihiin, taasi oo ka dhigan in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay taageerayaan mowqifka reer Laascaanood ee lagu adkaynaya midnimada Soomaaliya. Inkastoo aanay dowladdu qaadan karin go-aan guud oo lagu colaadinayo Somaliland, islamarkaana keenaya in dowladdu ay dagaalka ku biirto iyada oo xeerinaysa mas-uuliyadda guud ee dalka ka saaran, haddana waxa ay xukuumadda Muqdisho si dadban ula safan tahay dadka reer Laascaanood oo ay doonayso in uu guulaysto go-aankooda ku aadan adkaynta midnimada Soomaaliya, si meesha looga saaro qadiyadda gooni isutaagga Somaliland oo inta ay reer Laascaanood qaybta ka ahaayeen Somaliland heshay taageero ballaaran, balse ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan u arkayaan haddii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go-aan Somaliland inaanay heli doonin aqoonsi ay caalamka ka hesho oo ay Somaliland ku noqon karto dalka madax bannaan Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo uu shaaca ka qaaday in xilalka ugu muhiimsan hay-adda NISA uu ka safay beesha uu ka dhashay Mahad Salaad. Muuse Suudi oo ka mid ahaa saddex sanatar oo diiday sharcigii hay-adda NISA ee ka gudbay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey islamarkaana ka dhigay dhaqangal, waxaana uu hadda sharcigaasi u gudbay xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh oo kusoo saari doona digreetada ama wareegtada rasmiga ah ee xafiiska madaxweynaha si sharcigu uu noqdo mid rasmi ah oo ay hay-adda NISA ku shaqayso. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay fadhigii golaha aqalka sare ee ku aadanaa ka doodista iyo meelmarinta xeerka hay-adda NISA ayaa weerar ku qaaday intii uu fadhigu socday taliyaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu xilalkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay ku takrifal awoodeed oo aada u weyn, wuxuuna sheegay in hay-addu ay tahay mid qaran ee aysan ahayn hay-ad qabiil. Senatarka ayaa sheegay in hadallo hore oo uu jeediyey aan waxba laga soo qaadin, isaga oo shaki ka muujiyey halka loo ordayo ee loo boobsiinayo xeerka hay-adda NISA oo horey uga soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana si halhaleela uga gudbay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu intaasi raaciyey in 12 xil in ka badan oo hay-adda NISA boosaska ugu muhiimsan ah uu Mahad Salaad ku taxay reerkiisa hoose, sida boosaska muhiimka ah ee hay-adda nabad sugidda, isagoo sheegay intaasi ay tahay ku takrifalka awoodda dowladnimada. Wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu durbaba bilaabay ku takrifal awoodeed, uuna keligiis wixii uu raba ka samaynayo hay-adda NISA, isaga oo cidna aan la tashi la samayn, sida uu hadalka u dhigay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xilalka muhiimka ah ee NISA ee uu sheegay senatarku inuu Mahad Salaad uu hal beel ku taxay waxay kale yihiin saraakiisha hay-adda NISA u qaabilsan dekadda Muqdisho, garoonka diyaaradaha, dhinaca maaliyadda, hogaanka ciidamada, hogaanka tababarada, hogaanka gobolada iyo hogaanka la socodka sirdoonka, nootayooyinka iyo dhulka, hogaanka saadka guud, taliyaha ciidanka garoonka, taliyaha ciidanka Duufaan, taliyaha guud ee ciidanka NISA Iyo boosas kale ayuu sheegay in uu Mahad Salaad hal reer kusoo koobay, taasi oo muujinaysa sida uu ugu takrifalay awoodda dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Taliya Mahad Salaad ayuu ugu baaqay inuu wax ka bedel ku sameeyo qaabka uu hadda u shaqeeyo, haddii kale ay arrintu weji kala yeelan doonto, sida uu ku goodiyey Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa Sabtidii guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad si uu goobjoog uga ahaado sharciga hay-addiisa ee laga doodayo, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraada dheeriga ah, taasi oo uu sheegay inaan waxba laga soo qaadin. Ugu dambeynna la meelmariyey xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sharciga NISA oo muddo doodiisu ay ka socotay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la ansixiyey. Sanatarada ayaa qalinka ku duugay kadib markii uu guddoonku cod u qaaday meelmarinta sharciga. Waxaa sidaasi NISA ay ku yeelatay 53 sano kadib sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso. Saddexda sanatar ee diiday meelmarinta sharciga hay-adda NISA ee aqalka sare la horgeeyay ayaa kala ahaa Sanatar Muuse Suudi Yalaxow, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Sanatar Gaagaab, oo saddexduba sheegay in sharcigan ay wax badan ka qaldan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn looga doodo oo loo yeero agaasimaha NISA, taasi oo aan dheg jalaq loo siin. Ugu dambeynna xeerka hay-adda NISA uu sidaasi uga gudbay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xeerku uu hadda horyaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo faafinta rasmiga ah ee xafiiska madaxweynaha kusoo saari doona xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee labada aqal ay meel mariyeen. Intaa kadibna waxa uu xeerku noqon doonaa mid dhaqangal ah oo hay-adda NISA ay ku shaqayso. Mahad Maxamed Salaad ayaa marka laga soo tago eedaynta Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo xubnaha kale ee kala tirsan aqalka sare ee kasoo horjeeda xeerkan, waxa ay dad badani ku ammaaneen inuu ku guulaystay 53 sano kadib markii ugu horeysay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay yeelato xeer rasmi ah oo ay ku shaqayso, taasi oo hay-adda ka dhigaysa mid sharci ah. Waxaana dhanka kale ay dad badan aaminsan yihiin in Mahad Salaad uu sameeyey xeerkii isaga gacmaha ka qaban lahaa, taasi oo muujinaysa sida uu uga taxadarayay mas-uuliyadda. Hase yeeshee NISA ayaa fadeexooyin badan waxa ay dhexda ka gashay sanadihii lasoo dhaafay intii uu hogaaminayay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la sheegay inuu hay-adda u isticmaalayay danihiisa gaarka iyo qancinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa oo keentay in NISA ay dhex dabaalato mashaqooyin siyaasadeed oo magaca hay-adda si weyn u dhaawacay. Balse Mahad Salaad oo hadda ay iska agdhow yihiin isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin, siyaasadana ay isbahaysi dheer muddo ka ahaayeen, waxa uu doonayaa in uu dhankiisa hay-adda ku fushado dana gaar ah oo ay Villa Soomaaliya leedahay, sida la aaminsan yahay. Balse xeerka la meelmariyey ayaa hay-adda uga dhignaan doona dhaxal guud iyo sharci ay hay-addu ku shaqayso maanta iyo mustaqbalka dhowba. Iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu muddo bil ku dhow ka holcayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu ka hadlay dagaalka, hadalkii kasoo yeeray isimada dhaqanka Somaliland, dacwad ka dhana Muuse Biixi oo ay u direen beesha caalamka iyo arrimo kale. Ugu horeyn Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalka Laascaanood intii uu socday, gaar ahaan dadka rayadka ah ee ay eheladoodu ku waxyeeloobeen dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu garaadku sheegay in dagaalka galay 17-ka maalin in ay ku dhinteen 150 qof oo u badan dad shacaba, sidoo kalena dhaawacu uu kor u dhaafay 500 oo qof, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in dagaalkii ugu adkaa ay Somaliland kusoo qaaday Laascaano maalinkii Talaadada oo ay doonaysa inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaalada, iyadoo ilaa saddex jiho kasoo weerartay Laascaanood. Wuxuuse sheegay in nasiib wanaag lagu guulaystay in la iska difaaco oo warbaahintu ay markhaati ka ahayd duulaanka ay Somaliland magaalada kaga soo qaaday dhowr jiho. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in Laascaano xaafado ka mid a ay Somaliland madaafiic ku baabi'isay oo ay dhulka la sintay, islamarkaana dadku aanay geli karin. Wuxuu kaloo sheegay In guryaha ay degan yihiin garaadada dhaqanka laftooda ay xukuumadda Somaliland soo duqaysay. Garaad Jaamac ayaa sheegay in hadalka Somaliland ee ah inay wadahadal diyaar u tahay uu yahay mid waxba kama jiraana, maadaama ay dhanna qoryaha ka cabaysanayso oo ay duulaan kasoo qaadayso, dhanna ay ka sheegayso inay wadahadal diyaar u tahay, taasi oo ah laba arrin oo aan isqaban karin. Wuxuu sheegay in isimada dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland ee sheegaya inay wadahadal diyaar u yihiin inay marka hore ciidankooda ka durjiyaan magaalada oo ay kala hadlaan inay iyagu duulaanka joojiyaan. Garaad Jaamac ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu noqday dagaal guud oo saameeyey Geeska Afrika, haddii uu sii socdana uu isku bedeli doono dagaal isir qabiil ah oo u dhexeeya qabaa'ilo ka baaxad weyn dhinacyada hadda dagaalamaya, oo uu garaadku ula jeeday in dagaalku noqon doono mid ay kusoo biiraan dhinacyo kale. Garaad Jaamac wuxuu sheegay in Somaliland ay isku hayaan qadiyadda dadka deegaanka oo aayahooda ka tashtay, islamarkaana ay diidan tahay xukuumadda Somaliland in dadka reer Laascaanood ay noqdaan kuwa iyagu aayahooda ka tashtaa oo isku filnaada, balse ay iyadu doonayso inay xoog ku maamusho, taasi oo ay iska diideen, sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu garaadku sheegay in xasuuqa dadweyne ee ka socda magaalada Laascaanood dacwad ka dhana ay u gudbiyeen beesha caalamka, sida hay-adda qaxootiga adduunka, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo dhinacyo kale oo ay la wadaageen xasuuqa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu garaadku ku tilmaamay mid isirsifayna. Dhinaca kale, dagaalka weli ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku biiray beelo cusub oo ay ood wadaag yihiin ama ay wada degaan beesha Dhulbahante. Waxaa ku biiray dagaalka galay maalinka 17aad ee ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano beesha Madhibaan, oo ciidamo beesha ku abtirsada oo kasoo ruqaansaday aagga degmada Buuhoodle ay si toosa u gaareen Laascaanood. Waxaana ciidankaasi oo warbaahinta kasoo muuqday ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Somaliland, maadaama sida ay sheegeen ay isku dhaqan iyo deegaanba yihiin beesha Dhulbahante, ayna kasoo horjeedaan Somaliland. Xubnaha u hadlay ciidanka beesha Madhibaan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka tirsan yihiin SSC, islamarkaana ay u dhimanayaan xornimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee SSC, oo ay si weyn u taageerayaan go'aamadii ay soo saareen garaadada dhaqanka, Somalilandna ay uga digayaan inay sii wado duulaanka ay ku hayso Laascaanood. Horey waxaa dagaalka Laascaanood ugu jiray ciidanka beesha Dhulbahante kuwa ka yimid dhinaca deegaanada ay degto beesha Majeerteen iyo sidoo kale ciidan ku abtirsada beesha Fiqishini oo iyadu wax ka degta gobolka Sool. Waxa uu hadda dagaalku u muuqdaa mid sii xoogaysanayo oo ay ciidamo horleh ku biirayaan. Dhinaca Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici wuxuu sheegay in Somaliland duulaan dhan walba ah lagu soo qaaday oo dagaalka ku socda uu yahay mid lagu burburinayo horumarkii ay Somaliland ku tallaabsanaysay muddada 32da sano ah ee ay jirtay. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wuxuu sheegay in ay Somaliland dhinaca horumarka meel sare ka gaartay, hase yeeshee dagaal adag lagu soo qaaday oo cadowga Somaliland ay doonayaan inay burburiyaan horumarka ballaaran ee ay Somaliland ku tallaabsatay, sida dhinaca horumarinta mashaariicda nabadgelyada, doorashooyinka, kala dambeynta iyo xasiloonida. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay mid ay dhinacyo badan oo cadow ku ah Somaliland ay iska kaashadeen, yoolkooda ugu weyna uu yahay inay Somaliland burburiyaan, taasi oo uu sheegay inaan la yeeli doonin, ciidanka Somaliland ay har iyo habeen heegan u yihiin inay difaacaan jiritaanka iyo wadajirka Somaliland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyada oo xukuumadda madaxweyne Biixi aanay weli ku guulaysan inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, kadib muddo 3 toddobaada oo ay si xoogan halka ugu dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku. Ugu dambeynna, buuq xoog leh ayaa ka taagan doorashada kursiga Hoob 86, kursigan oo kol hore loo diiday inuu qaato taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana hadda doorashada kursigan u taagan shan musharax.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay in la bedelo deegaan doorashada kursigan oo hadda ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loona soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si loo fuliyo dana hoose oo ay doorashada kursiga ka leedahay Villa Soomaaliya oo musharax gaara u wadata. Musharaxiinta kursigan, marka laga reebo musharaxa ay dowladda federaalku wadato, waxa ay sheegayaan in odayaal dhaqan oo beesha kursiga iska leh kasoo jeeda in loo dhex marayo soo jeedinta wareejinta doorashada kursigan. Hase yeeshee, beesha Ree Aw Xasan ee iskale kursiga Hob 86 ayaa diiday in doorashada kursiga laga soo wareejiyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxayna beeshu dalbatay in faragelinta laga daayo doorashada kursiga Hob 86 oo loo daayo deegaan doorashadiisa Beledweyne. Bayaan ay ku saxiixnaayeen odayaasha beesha Ree Aw Xasan ayay ku sheegeen inaysan marnaba jirin meel ay ku soo jeediyeen in doorashada kursiga Hob 86 laga soo wareejiyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne loona soo wareejiyo Muqdisho. Sidaa darteed ayay walaac ka muujiyeen faragelin ay sheegeen inay kala kulmayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda, waxayna dalbadeen in loo maro habraaca saxda ah doorashada kursigan, laguna qabto deegaan doorashadiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.